Ma og tahay in la furay suuqa casriga ah ee milkiila.com oo aad ku xayeysiisan karto wax kasta oo aad iibinayso, shakhsi ahaan iyo shirkad ahaan intaba? Tusaale, waxaad Milkiila soo gashan kartaa guryaha iib iyo kiraba, xafiisyada, dhulalka, gaadiidka, alaabaha iyo wax kasta oo la iibinayo ama la kiraynayo, weliba qaab lacag la'aan ah. Booqo website-keenna milkiila.com ama hadda kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka oo ku soo biir suuqan casriga ah. Milkiile waa isku xidhaha bulshada.
Kulanti wacan, galab wanaagsan. Halkan waa Dalsan, waxaad kusoo dhawaataan warka galabnimo. Qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay inuu dalka aadi doono doorasho toos ah si muwaadinka fursad uu ugu helo inuu doorto qofka uu rabo. Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhacay dagaal maalintii labaad ka socda degmada Luuq ee gobolka Gedo. Buug uu qoray guddoomiyihii guddiga doorashooyinka qaranka ayaa xalay lagu soo bandhigay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad warka galabnimo ku daawan doontaan.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Mar kale ismaqal wanaagsan. Aan ku bilowna daawadayaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shaaciyey in uu dalka aadi doono doorasho toos ah si uu qofka muwaadinka ah uu fursad ugu helo in uu doorto qofka uu rabo. Waryahayga Cali Aadan Axmed ayaa warkan sii dhamaystiraya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in doorashooyinka dadban uu dalka kasoo daalay, balse dowladiisu ay horseedi doonto doorasho toos ah si muwaadinka uu helo fursad uu wax u doorto iyo mid lagu doorto intaba, isagoo hoosta ka xariiqay in doorashooyinkii dadbanaa ayna ahayn kuwo loo xiiso qabo maanta. Wuxuuna madaxweynuhu dadka dib ugu celiyey xasuustii 2012-kii baarlamaankii ay soo xuleen odayaal dhaqameedka 135-ka ahaa oo badankood deganaa hoteelo ku yaala caasimadda, iyo doorashooyinkii 2016 iyo 22 qaababkii kala duwanaa ee u dhacday doorashooyinkii dadbanaa.
Guddoonka sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan la socdaa in ajandayaal muhiim ah ay hor yaallaan kalfadhigan, kuwaas oo ay ka mid yihiin sharciyada la xiriira dimuqraadiyeynta dalka sida kuwii xisbiyada iyo kuwa doorashooyinka, sidoo kale hay'adaha maamulka doorashooyinka, ilaalinta xuquuqda aadanaha iyo kuwa garsoorka. Walaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, muddooyinkii lasoo dhaafay dalkeennu wuxuu soo maray xaalado muujinayo soo kabasho dhanka maamul dhiska iyo dimuqraadiyeynta. Waxaan ku sii siqaynaa in muwaadinka Soomaaliyeed helo fursad uu ku doorto asna uu ku doorto ama lagu doorto isaga. Waxaan filayaa doorashooyinkii dadbanaay in aanay ahayn kuwo loo xiise qabo maanta. Waxaan wada xasuusanaa in 2012-kii baarlamaanka ay soo xuleen odayaal dhaqameedyadeennii 135-ta ahaa oo badankooda deganaa hoteello ku yaalla caasimadda. In lagu soo doorto waxaan 2016 waxaan u gudubnay in xildhibaanadeenna lagu soo doorto dowlad goboleedyada. Tiro ka badan 14,000 oo qof ayaa codaysay. 2022-kii in ku dhow 30,000 ayaa codaysay mar kale. Maanta waxaana laga sugayaa inaan dalka u horseedno doorasho toos ah oo qof iyo cod ah oo guud ahaan shacabka qaybihiisa kala duwan siisa fursad ay ku codeeyaan iyagoo xor ah. Waana siinaynaa shacabkeenna fursaddaas insha Allah. Waxaa kale oo iyadana ahmiyad weyn leh sii wadidda cutubyada ka dhiman dhammaystirka dastuurka si dalku uga baxo hubinti la'aanta Ee dastuuriga ah.
Cali Aadan Axmed, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Guddoomiyaha gobolka Gedo ee maamulka Jubbaland oo la hadlay telefishinka Dalsan xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho ayaa ka warbixiyey khasaaro ka dhashay dagaal maalintii labaad ka socda degmada Luuqa gobolka Gedo, isagoo wareysigiisa ku sheegay guddoomiyuhu in ciidamada ka tirsan milatariga Soomaaliya ay u kala safteen dhinacyada halkaas ku dagaalamaya.
Dalsan TV waa mahadsantihiin. Anigu waxaan joogaa meesha la yidhaahdo Doolow oo in waktiga u jirto degmada Luuq, laakiin xogta dee riboorkaa la siiyay oo shalana dagaal baa ka dhacay, habeen hore iyo daraadba waxaa ka dhacay, hanti badan baa la gubay, guryo badan baa la gubay. Dagaalna waxaa ka jiro dad deegaanka wada degan ka dhexeeya.
Waa gartay.
Marka horena waa sheegnay, haddana waan sheegaynaa, waxaan leenahay dagaalka hala joojiyo, dhibaatadana intaas lagu ekaysiiyo. Waxaa kaloo rabaa inaan baaq u diro ayaguna odayaasha iyo culummada iyo ganacsatada iyo dadka meesha jooga inay kala dhex galaan arrinkaas. Waxaa kaloo aad u rabaa ciidamo dowladeed baa meesha jooga oo military iyo booliis iyo nabad sugid leh. Dhibaatadana hadda daraf bay ka yihiin oo way ku dhex milan yihiin. Marka wallahi base horta military kuma yaalo, laakiin dhowr boqol oo nin oo military ah meesha joogta. Khabaalaadkii dagaalahayay bayna la kala safan yihiin ayagoo ciidamo dowladeed ah oo federaal ah. Marka arrintaas waxaan rabnay inaan ooga digno inay tahay arrin maaragtay dhibaatadeedana aanan la isaga hari doonin insha Allah. Marka waxaan leenahay ha ku milmina, haddiidna kala qabanayn oo idnaan dadkaas kala dhicinaynin, adinku xabadda dhacaysa ha ka mid noqonin aan leenahay. Wallahi kan saaka hadda dagaalka socdo khasaarihiisa weli maynaan ogaan oo nalama soo gudbin, laakiin khasaare maal oo fara badan baa jiray. Dhimashadii wixii saaka ka horreeyeen waxaan u malaynayaa inay shan qof ahayd. Marka intaan ognahay waa intaas. Maantana weli maynaan ogaan oo dee dagaalku wuu socdaaba.
Waay, maxay colaadan salka ku haysaa la leeyahay?
Wallahi intaan ka warhayo colaadan de waa iska colaad qabiil ah, waa deegaan iyo wax saas ah. Laba qolo oo meesha wada degan baa meel deegaana isku qabsatay. Marka colaaddu halkaasay ka bilaabatay, guura iyo guri mayna iyo kadibna guryo la gubay iyo dad la laayay iyo waxbaa ka bilowday meesha. Daraf saddexaad baa kusoo darmay oo labada daraf dagaalkoodii waa dad ooga dhintay. Marka waxay u maleeyeen dhinac ka mid ah inuu dhibkaas geystay. Meesha degan ka mid ah weeyo iyaguna qabiil ah, laba qabiil baa hore isu diriraysay, qabiil saddexaad baa isna kusoo biiray. Marka dagaalka hadda waxaad moodaa saddex geesood inuu yahay. Wallahi uma malaynayo, waxay u eg tahay odayaashii iyo dadkii iyo wixii kala dhex geli lahaa waxna dee lafahooday u baqeen, waxaana waxaad moodaa inay ku kala milan yihiin qaabka qabiilka oo meesha ka jiro. Wallahi waana wax badan baan isku daynay, waa hadalnay, waxaan samayn karnay waa samaynay. Hadda lafteedana kamaanan daalin oo waxaan rabnaa inaan tagnaan rabnaa meesha haddii Ilaah yidhaahdo, oo aan dhex fadhiisano oo aan gacmaha qabanno dadka dhibka samaynaya. Waa u leenahay awood, waa u leenahay, laakiin dhibaatada jirta waxay tahay ciidamadii meesha joogay oo lakala dhex dhigi lahaa oo qaab dowladeed iyo nidaam loogu kala celin lahaa waa kuwa ku kala mid baan kuu sheegay. Kuwa kaloo degmooyinka kale ka imaanahayana in la gaarsiiyo waqti bay qaadanaysaa, laakiin awood ma u leedihiin? Awood waa u leenahay.
Buug loogu magac daray Garsoore ee uu qoray Maxamed Xasan Ciro, guddoomiyihii guddiga doorashooyinka, ayaa lagu soo bandhigay magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya. Waryahayga Cabdirashiid Tolman ayaa ka waramaya.
Buugga Garsoore oo uu qoray guddoomiyihii hore ee guddiga hirgelinta doorashooyinka dowladda federaalk ee Soomaaliya 2021 Maxamed Xasan Ciro ayaa lagu daafuray magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Waxaa kasoo qayb galay xildhibaano iyo weliba wasiiro hore iyo guddoomiyihii hore ee baarlamaanka dalka Kenya Faarax Macalin. Sidoo kale waxaa halkaasi joogay hogaankii hore ee laanta socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya iyo weliba Ambasador Afi. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay kasoo qaybgalayaasha oo ka hadlay nuxurka wax qorista iyo akhriska iyo weliba muhiimadda uu leeyahay buugga noocan oo kale ah.
Sababtoo ah waxaan u malaynayaa marka ugu horreysay inay hore u jirto ma garanayo, laakiinse buug la qoro oo laga qoro siyaasad. Magacaygu waa Anfac Xaashi Xasan, waxaan deganahay Norway, waxaana xildhibaanad golaha deegaanka ah ee Oslo. Si gooni ayay ii taabanaysaa, waayo waxaan bartay political science and human right.
Marka siyaasadda Soomaaliya siday u shaqeyso ama siyaasadaha kale siday u shaqeeyaan waa kala duwan yihiin. Marka inaan helo buug aan akhriyo, waxaan jeclaan lahaa inaan sii haysan lahaa oo wax kaa weydiin lahaa maanta.
Waxa uu ku wareerana waa u sheegay. Marka waxaa la dhahaa sarbeeb. Haddaa aragtid marka inaad wax maagtid qoraalka markaa sameynaysa, xoogaa si civility ay ku jirto oon been ahayn u gudbin fariintaada iyo messagekaaga. Laakiin haddaa been akhridid oo qof meeshii joogay uu arko, de wixii waxay noqonaysaa adateeba iska heshay bay noqonaysaa. Ma ujeeda? Badanaana incidentska dhaca sida kuwaan oo kale, dad badan baa goobjoog u ah, dad badan baa involved ku ah, dad badan bay saameynaysaa. Marka whether you like it or not, waxa aad sheegaysa waa inay noqdaan wax run ah, laakiin adigu qaabkaa rabtid u sheego. Waxaa tiraa waxaas waxaasaa dhacay, waxaana laga wadaa. Yaa kugu haysta marka waxaa laga wadaa? Analysis baa la yihahdaa. Cid kugu qabsan karta baa aragtidaada wey.
Iyo bulsho ahaan Soomaali haddaan nahay oo ka haray noloshii aadanaha kale. Waxaa intaasan ku dari lahaa, Maxamed aniga saaxiib baan ahayn berigaas, weliba qeybaan ka ahayn inay dadka qaar ay madaxa isla galaan, sababtoo aniga asaga kufeegaan isla cabi jirnayoo war dalkan dad fiican usoo saaran dhihi jiray. Marka dardaarankaygu malaha qaatay, meeshii uu la tegey, deetana waxay iska hor yimaadeen intii kale. Marka Maxamed, waa mahadsantahay, waa ka warqabaa duruufahaas iyaga ah. Dhinaca kale, dadka Soomaalida waxay rabaan dheriga inay lugta ku qasaan, deetana dhadhan fiican inay ka helaan yay rabaan. Doorashooyinka waa la qasaa, natiijada ka soo baxdana marka dambe waa laga qayliyaa, oo waataa haddaba la qaylinayo. Marka dadka Soomaaliyeed, inkastoo Maamo Xaliimo aan rabnay, Guddoomiye Xaliimo, inay noo sheegto horta sideedaba doorasho dadban waxa looga jeedo, waa u baahnaan lahayn sababta loo dadbay doorashada. Laakiin muhiimaddu waxay tahay mar walba oo doorashada la farageliyo oo aysan madax bannaaneen dadka garsoorayaasha ah, waa mar walba oo natiijo xun ay soo baxdo.
Hadda waxaad yeelaysaan wax kale ma gelay, siyaasad kalena ma gelay. Dadaalo un maalin maalin ka dambeysa way yara si hore yara dhaantaa. Waa kan hadda Puntland la sameynaya one man one vote. Idinkana intellectualskiina iyo siyaasiyiintiina iyo gabadhaan adeer u ahayna waan arkaa, iyadana senator eh, wiil hadda aan siiyey maalin dhowto geel badan aan maaragtay
Dhinaca kale, guddoomiyihii hore ee guddiga hirgelinta doorashooyinka 2021-kii ee Soomaaliya, Maxamed Xasan Ciro, oo buuggani qoristiisa lahaa, ayaa ka hadlay sababaha ku kalifay qoritaanka buuggani xilligani.
Maalintii xilka lay dhiibay guddoonka guddiga doorashooyinka, wixii ugu horreeyey ee aan raadiyey waxay ahayd Soomaaliya bal electionadeedii maxaa laga qora. Maktabadahii magaalada Muqdisho xiriir baan la wada lahaa, mid walba waa waca. Waxay ii sheegeen haba yaraatee wax Soomaaliya election ku saabsan oo qof doorashada ka soo shaqeeyey uu qoray inaan lahayn. Hadda ogaada, Soomaaliyana doorashooyinkooda waxay soo bilowdeen 1956-dii ilaa maanta. Runtii waa nasiib daro bulsho dhan oo 60 iyo intaasoo sano qaran soo ahayd oo doorashooyin qabsanaysay in haddana wuxuun tixraaca aan lahayn. Waxaan imi.
Guud ahaan daawadayaal, warka galabnimo aad ka daawanayseen telefishinka Dalsan xaruntiisa dhexe Muqdisho waa naga intaa.